Qodobka labaad, ashaydaan. Waxyaalaha dadka baadiyaynaya waa shaydaan. Mataa bada'at almacrikatu oo alxarbu baynana wa bayna ashaydaan? Shaydaanka goormay bilowdeen? Mundu an khalaqa alinsaana, insaanka markii la abuuray ayaa colaadda shaydaan iyo inagu bilaabatay. Nebillahi Aadam markii la abuuray ee dhoobe laga sameeyaa la yidhi shaydaan oo malaagaha dhex ordaya ayaa ku jira ayaa la yidhi u sujuuda. Isagii waa diiday. Halkaasu arrinta lagu kala tegey. Hadduu diiday, lacnadii Ilaahay baa ku shubantay. Cimri dheerna waa la siiyey. Dhaarra wuxuu ku maray ummaddan inuu baadiyaynayo. Idan isla markaa wax kugu shukriya Allow inaadan helaynin in yar mooyaane. Dagaalkaasu marka inagula jira, ina ashaydaana caduwu lakum fatakhiduuha aduwa. Cadowgu iyo cadow ka dhigta. Maqori baad u gadani? Maya, cadowgiisu waa subxaana Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, Qur'aan akhris, cibaado, wardi, khayrka shaqayn. Taasaa isaga xabado ah. Intaad masaajidka ku jirteed subxaan la leedahay kuma soo agmarayo. Intaad salaad tukanayso yaa Rabbi leedahay kuma soo agmarayo. Xoogaa markaad ishalmaanto docdunbu kaaga soo dhici, duurka unbu kusii gelin. Idan taasuna waa qodobka labaad.